Saaxiibka channelka Afgoye Media Show kuna xirnow goor kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, maanta waxaa idin haynaa macmacaan cusub. Macmacaankaasoo magaciisu uu yahay macmacaanka sare ee Suxayfa Fast Food. Waxaanu ku yaalaa degmada Afgoye, xaafadda 21-ka Oktoobar. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalka idinku tuso horumarka degmada ama markaa maqaayadaha ama baararka ugu casrisan ee markaa laga furo degmada Afgoye. Waxaan rabaa hal mar inaan gudaha u galo si aan idiin tuso waxyaabaha uu qabto baarkan. Aye, isoo raaca. Marka waxaan rabaa inaan idiin tuso waxyaabaha uu qabto baarkan oo markaa waxyaaba aan lasoo koobi karin ah. Waxay ka mid tahay horumarka markaa ay gaartay degmada Afgooye iyo markaa meelaha lamidka ah. Sidaad arkaysaan, cabitaanada meeshan ku jiro waa cabitaano dhowr cayn ah. Waa cabitaanada dalka laga isticmaalay iyo cabitaanadii dibadda oo dhowr nooc ah. Cabitaanada waa ujeedaan halkan ku jiro. Kuwan waa kuwii aad taqaaniin oo dalka laga isticmaalayay. Waxaa markaa noo saa'idsan redfigan, cabitaanadan gasacyada oo kala nooca ah. Dhankan kale haddii aan fiiriyo, dhankan kale waad ujeedaan, cabitaanada waa kuwii dibadda oo dhowr nooc kale ah, haddii ay noqon lahayd iyagoo liitro ah. Inta waxaa ku jiro caanooyin kala nooc ah, waa kuwii dibadda, Almaraaci iyo kuwo kaloo aan la soo koobi karin, sidii caanihii Sacuudiga lagu isticmaalayay. Kuwan waxaa loo isticmaalaa waddanka. Kuwan waa made in Soomaaliya. Sidaad arkaysaan waa casriyeysan yihiin. Waa caano lo'aad oo markaa muddo aanan markaa kaa halaabayn ama eedar noqonayn, waa bixaysan yihiin. Kuwan kalena waa markaa cabitaanadii ama caanihii markaa dibadda. Hadda halkaa aan kasii tago oo halkaa u gudbo, sida hore idiinku soo sharaxay, iskafaalaha waa ujeedaan, wax ka maqan ma laha. Cabitaan haddii ay noqon lahayd, kuwa inta kusoo aragteen, kuwa kasii duwan iyagoo heer saroo dhalin. Marka yaan hadal niigu daalinin, gacmo furan kusoo dhawaa. Waxaad ka heli kartaa wakti kasta oo markaas aad usoo baahato cunto fudud sida fish burger, egg, jk iyo waxyaabo badan oo inta lagu soo koobi karin. Waxaa inoo dheer malaygii, cuntooyin kala nooc ah. Sambuus waaba iska international, waa wax markaas annaga dhan baa caan ku nahay. Laakiin maqaayadan waxay shaqaysaa xilliyada caadiga ah, sida habeenkii oo kale, saacaddu markay tahay 5-tii saac wixii ka horeeyo, wixii ka dambeeyana waaba ogtihiin, waa jawi degan. Marka aad u mahadsantihiin. Maqaayadan yaa laga darmadaynaanin, ha lagu soo dhowaado, hana lagu soo yaaca idin leeyahay. Gacmo furan kusoo dhowaada. Casho fudud oo kala kacsan, shaqaale heegan oo fara fudud. Taa waxaa noo dheer kubishiin oo alaabtii makiinta oo tag aweyna aa ku helaysid. Haddii aad fadhiisatidna in markaas adiga ku qancisa aad heli doontid kubishiinka, faylaato, shaah iyo wax badan oo aan la soo koobi karin. Cuntooyin kala nooc oo by safari ah haddaa rabtid iyo haddii aad rabtid tag away, haddii aad rabtidna meesha waa ku cuni kartaa. Marka waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, yaa laga dayma darnaanin. Macmacaanka sare Suxayfa Fast Food oo ku yaal xaafadda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Maanta barnaamijkaasaan rabay inaan markaa idinla wadaago. Gacmo furanna kusoo dhowaada.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.